Laakiin aniga kuma xasuusto.
Dhibaatada ugu weynaa waxay tahay qofka mushkiladda sameeya oo dadka colaadiya amaba xumaanta sameeya, way isaga fududahay inuu ilaawo wuxuu hore usoo geystay. Soo ma ogid inaan saddexda waqti xataa cuni jirin waagaas? Soo ma ogid in duruuf adag inay i haysatay?
Waa ka xumahay.
Soo ma ogid in xataa maaragtay gurigayga kirada layga soo saaray? Waxay aaminsan tahay inuu aabaheed oo kale uu yahay. Way soo kaxaysay, halkanay keentay, waa daweysay, maaragtay waxyaabihii dhibka ku ahaa oo asaga haystay bay kala tacaashay, way maaragtay way garab qabatay, guri dhan oo isaga qol dhan uu degan yahay bay u karaysay, maaragtay cunadiisa iyo dharkiisa iyo habeentiisa iyo waxiisa ayay meel u saartay, xajka ayay geysay, waa soo xajisiisay, waa soo laabtay isagoo nabad qaba. Markaas uu marka sheekada ka sheekeynaya odagu, he's crying, waa ilmeynaya ahaa. Marka wuxuu yidhi wax aanan filayn muddo aan maaragtay dhibanaa oo xanuunsanaa oo silicsanaa oo rafaadsanaa oo in Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar iga dulqaaday.
Maanta waxaan idiin sidnaa anigii Ibraahim barnaamij qisooyin iyo dhacdooyin isugu jira. Dabcan mararka qaarna dee Ibraahim sheekooyin waa dadku waa la wadaagnaa, sax? Weliba dadka aad ay uga falceliyaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxa adi haysa iyo waxa ani hayo asxaabta iskugu daraynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Haye Ibraahim, maxaa noo soo qabanaysaa?
Waxyaabaha runtii horta waa dhowahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Suhaybey, dadku weliba dadka Soomaalida aad bay waxay u jecel yihiin qisooyinka. Waxaan xasuustaa barnaamij aan wada duubnay aniga iyo adiga iyo Samiiro oo qisooyin badan aan ka sheekeynaynay. Runtii dad badan inay ka falceliyeen. Marka isla kii oo ma aragtay haddana qisooyin dhaba iyo dhacdooyinba in aynu haddana u wadno oo aynu maaragtay daaha uga qaadayno. Isla barnaamijkaas muxuu ahaa hore ee aan duubnay waxaa ku jiray dhacdo magaaladan aan joognay ee Nairobi astaan u ah oo la xiriirta dhinaca tuugaaleysiga, macnaha dadka tuugada ah ee aadka u badan, hadday tahay dad life ku hor imaanaya, Suhaybo, oo damcaya inay ku dhacaan iyo dad mobeelka doonaya inay kaa dhacaan, inta kusoo wacaan ku dhahaan halkaas taabo, halkaas taabo, halkan waxaad gelisaaba lacag baa lagugu soo qalday, amaba shirkad baa jirta oo lacag ku siinaysaa, halkan baasweerkaaga geli, lambarkaaga sirtaa, wax kugu jira markaas lagaa qaato. Marka mid ka mid a sheekooyinkaasi mid shabaxda ayaa maaragtay ayaan dhaweyd aan la kulmay aniga shaqsi ahaanteyda Ibraahim ahaan. Waxaa jirtay mid ka mid ah wadooyinkan, waxaa jirta socod aan sameeyo mararka qaarkiis oo socodkuna dee caafimaadka u roya, waa ogtahay. Waxaa dhacday meel wada ah anigoo maraayo oo markaasna socodka jawi fiican aan ku hayo. Moogta socodka markaa marka hore bilaabaysid tartiib baad ku bilaabaysaa, waa yar caajisan tahay, marna waa mar dhexe, marna adaa ku raaxaysanayaba sidee hawadana ay kugu dhacayso oo maaragtay si fiican adigoo jawi ku jiro oo baashu ay ii kala socoto oo maaragtay socodku uu ii baxayo. Ba hal mar waxaan dareemay qof maaragtay wajahadayda hortayda soo socda oo weliba ordahaya, at least 20, 23, 23, 25, nin dhalinyaro ah, maaragtay koofiyad wata, afku u xiran yahay, khamiis wata, maaragtay kitaab xabadku maaragtay macnaha kitaab xabadka ku haysta. Qofka markuu ordaya dee ma ogtahay Waa rucleynaya.
Rucleynaya.
Marka dhididsan, jactadsan, asaga dhan jawigiisu wuu khaldan yahay. Hal mar baa waxaa siir martay qofkan amuu ku jiiraa xoogaa ka leexo, mise qofkan uuba isku kaysoo aadinaya. Waxaa sir wareer xaalad ma fiicne. Mar baa waxaan damcaa inaan bal wixii inaan dagaal isku diyaariyo. Waxaan is leeyahay
Laakiin kitaabka markaa aragto waxaa meel
haddana waxaas leeyahay haddana nabad baa ii muuqata.
Nabadaa kuu muuqata, laakiin kitaabka
Uniformku la wato waa mid nabdeed. Waa istaaga marka, aad buu u naftuuriya marka. Waa is salaanay. Salaanta kadib wuxuu igu yiri, "Niyahow, xaalad bay haysataa. Weliba xaalad aad iyo aad iigu adag, maaragtay gaari maaragtay gaari gawaaridan dowladda hoose ah Oo buu wuxuu yidhi, meel bannaan ah ayaa waxaan ku haystay kitaabo ku gadaayay. Kitaabihii aan gadayay kitaab Qur-aanka waaye. Kitaabadii aan gadayay ayaa waxaa ii yimid, buu yidhi, qolo dowladda hoose ah. Kadibna canshuur baa layga rabay. Canshuurtii haddaan bixin waayena, kitaabadii ayaa layga aruursaday. Kitaabadii haddii layga aruursaday, muxuu ahaa, waxaan ka baqayaa marka kitaabadaas ay nimanka iga aruursadeen in La dayaco amaba meel cidlaha lagu tuuro amaba la gubo.
La dayaco.
Xataa waxay idhahayeen, buu yiri, waxaa rabnaan ka samaynaynaa, ileen waxaad bilowday inaad si sharci daraa meel u fadhiisato, canshuurtii aadan bixinin, maaragtay, qof diiwaan gashan aadan ahayn, ganacsi xatooye ah oo tuganimo ah ayaad wadaabay igu dhaheen. Aniga marka hore kitaabba caadi ah baan u malaynaya, lakin markuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu yiri, almost sohayba waxaa isbedelay shucuurtaydii. Macnaha jiririca igu kacday. Waxaa ii muuqatay kitaabka Qur-aankii hooyo ama intay jeexjeexeen suuliyaasha la gelayaan ama gubayaan ama meel cidla ku tuurayaan. Waxa uu mogtahay muhiimadiisu ma fahansanaa. Aniga markuu ii waramaayo, maskaxdaydu waa maqan tahayba. 200 oo su-aalaas sii weydiinaya, war see arrintaas lagu xalin kara, xalkiyaaba ka shaqeynayaaba, ma garata? Ninka odaga ahaa wuxuu igu yiri, niyo waxaan ku hadda maxaa xal ah? Wuxuu nimankaa kula hadalsiinayaa. Lacag waxaa loo baahan yahay 3000 ah inaa maaragtay nimanka igu xujiyeen, waa kuwaana la hadal. Marka aniga marba haddii maaragtay dee lagu yiri, almost waxaan inay xaqiiq yihiin.
Waa kana la hadal Dee
Marka ninkaan la hadlay, marka ninka wuu cagajugleynayaa. Waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah, aniga ninkan sharci daro meel u joogay, waxaan isagaa dee diintiisa waa isagaa caabudan, shaqadeeda ma ahan. Haddii uu waqti kooban haddii jawaab degdega lacagtaas la keeni waayo, waa bahalka muxuu ahaa Meeshaan waa dayacaya ama waxaan geynayaa bahalka.
Lacagta lagu Meeshaan geynaa. Meesha loogu talagalay.
Meesha loogu talagalay. Marka waa una wax iska dayacaada, neeftuurka, dhididka, walaalo, teeda kale hadalka maba joojinayo ninkan. Anoo ninkan la hadlaaya buu haddana hadalka joojinayn isagii. Waxa weeye wax badan buu ka sheekeynayaa. Walaalo aan dadaalno, walaalo waxa maaha, Ilaahay dartiis, dad muslimiinaan nahay.
Adigana waxaa weeye xalintii aad ku jirtaa.
Dad muslimiinaan nahay. Adiga ugu dambeyn Muxuu ahaa, lacagtii ayaan bixiyey.
Ma bixisa lacagtii?
Nimankii lacagtii aan u diray. Kadibna orodkii buu tabta kasii bilaabay. Wuxuu yidhi, waa ka gaarayaa, soo doonay ay dhaheen, waan kasoo doonanayaa, adigana ajri xasan Allah kaa siiyo. At that time marka aniga waxaa ii go'nayd in ma aragtay jawigan aan galay iyo hawshaan aan qabtay inay tahay wax khayr ah mar walbana.
Wayna tahay,
mar walbana waa iska sadaqo. Ilaahay amarkiis marka Ilaahay meesha uu wax ka wado waxa weeye meelo aadan filayn baa wax kaaga soo baxayaan. Maalintii meeshaas naftigeeda ay wax ay ku dhaceen kadib, dee anigu nin soconayaan ah, anigu subaxii aroortii sooyba waa aniga kuu sheegay, waa socdaa. Isla goobtii goob aan ahayn laakiin u dhow ayaan muxuu ahaa waxaan soo gaaray laba gabdhood oo meesha taagan iyo ninkii oo markaas ka dhaqaaqay.
Isla ninkii?
Isla ninkii oo markaas ka dhaqaaqay ba at the same time Isku soo aadeen.
Adiga aa soo istaagtay.
Wuu dhaqaaqay, orodkiisuu bilaabay isagu.
Waxaa istiri kan soo kii maaha.
Marka waxaa is idhi, maantana ma kitaab maantana ma kitaabadii baa laga dafay maantana, maxaa qaldan? Gabdhihii baa soo ag istaagay. Haddee dad adnaan isgaranaynin, haddana la hadalkooda suhayba mararka qaar ma ogtahay waa dhib badan tahay. Haddana waa ku dhiiraday.
Qofku wuu shakina,
Waa ku dhiiraday. Waxaa yidhi, walaal, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ninkaan hadda idin dhaafay ee ordaya, waxaan ku iri, muxuu idin sheeg? Gabdhihii marka waaba shoogsan yihiin, baa naxsan yihiin. Allah walaalow, ninkan waxa weeye kitaab baa laga qaatay, waxa weeye maaragtay waa dhibaatuu ku sugan yahay.
Miskiinka. Kitaab Yacni exactly wuxuu adiga kuu sheegay uu sheegay.
Exactly, diintii buu u dadaalayaa. Niman tuuga ah baa, niman muxuu ahaa dowladda hoose ka shaqeeya kitaabo ka qaateen, maxoogaha meel cidlaha meel khaldan buu fadhiisaga, nin iska maskiinoo waxaan lacag ka raysanayu ahaa, kitaabadana dadka siinaya. Marka anagu 3000 buuna weydiiyeyo, 1000 baan taleefonkeena ka helno, kunkii baan u dirnay. Yaa kunkii baan u dirnay haa. Markiiba waxaan bilaabay Inaan
Waa the same adiga siduu kuu dhacay.
Horta gabdhihii naftigooda marka ku taabto, waxaan ku yiri 2 maalin ka hor ninkaan anigu aagaan aag aan ahayn oo isla xaafadan ah buu aniga saas iigu sameeyey, ma garatay?
Anuu saas
Marka waxaan ku yiri, wax ka jiraa ma jiraan, mar dambe haddaa aragtaan qabta. Rucleyntii baa ka daba bilaabay, fiiri inta ka fiiri, inta ka fiiri, waxaaba mudaaba dhag dhag toddoba luq inuu ka dusay oo meesha uu ka baxay.
Gas gas wuu
Waxaa ii soo baxda marka in teleefon layska dhaco
Waa laga tegay miyaa leedahay?
Iyo in ma aragtay waxyaabo kale la sameeyo, ama in sidaan ka sheekeynin oo kale gabari ay nin jacayl ku abuurto oo ay been u sheegto, aabe iyo Aabe iyo hooyo been ah ay u keento.
Nin jacayl ku abuurtay, ha. Ee filim dhan dejiso.
Wax ka daran baa hadda yimidoo diintii ayaaba hadda lagu dhex jiraa.
Diintii lagu
Awal waxyaabaa la yaaba waxaa kamid ah qof inuu masaajidka intuu galo uu ma aragtay kaba xado.
Kaba xado.
Aan la yaabi jiray. Kitaabka Ilaahay baa hadda oo aan dee iyadoo aysan waxba ka jirin oo aan cidnana xadin, aan cidnana qaadin ba waxaa lacag lagu qaadanayaa kitaabka muxuu Qur-aanka aan badbaadinaya.
Waa meesha keliya ee isdhihi karaan wax waa ku qaadi kartaa.
Heerkaas ayaa la maraya. Marka waxaan rabaa intaadan gelin inaan fariin ahaan u gudbiyo, aan idhaahdo, war haddii aad aragtaan, aniga kuley waa sheegayaa si ay ummadda uga waa xiran yahay, waa xiran yahay.
Wejigiisa laakiin adi ma arkaysa maadaama aad tiri wuu xiran Koofiyadna wuu xirnaa, qamiisna waa xirnaa.
Mask waa u xiran, Mask waa u xiran. Haddii aad ninkaa dhalinyarada aragtaan, yuusan idin gaadin. Nin ordaya oo rucleynaya oo kitaab xabad ku haysta oo dhahay kitaabaa laga qaatay ee halii badbaadiyo, niman gaala ah baa kitaabka qaatay oo meelahaasi ku qubayaan, yuusan ku gaadin. Intaasaan arrintaas dhacdadaas baan la kulmay.
Subxaan Allah, horta dadkan wax walba ay sameynayaan siday wax u dhacaan, yani waxaa dadki waa mararka qaar subxaan Allah Haa, yani waa la yaabaysa qof usoo labisanaya inuu qof dhaco, ha noqoto kaasoo kale ama kuwo kale ama kuwa taleefanada dadku dhex jira ama kuwa Soomaali.
Qayimkii baa lumay.
Hadda kanba Soomaali waayo, Soomaali kugula hadla.
Soomaali, haa.
Maalin dhaweyd adi wiig camal laga joogaa, anagoo iska fadhina aniga walaalkay iyo adeerkeen iyo walaalkay wada hadlaaya, maqle walaalkay ku hay, "Subxaan Allah." Teleefonka markuu dhigay yaa waxaan ku dhahay, "Abo, maxaa dhacayna?" Markaas adeer isagoo ku hayna waa maqlay, "Abo, maxaa dhacayna? Kheyr sheeg bal." Ani xaggayga meesha waxaa la dhacay masoo dhiganay, qof maa dhintay magaciisa waxaasaan isleeyahay. Markaas wuxuu dhahay, adeer baa ila hadlayo, wuxuu igu yiri adeer maamo oo mataqaanaa eedda u ah oo Maraykanka jirto yaa Facebookeeda la jabsaday, taleefanka adeer oo uu u diray chattinka Messengerka uu u diray baa lasoo baxsaday. Duqi oo joogo Xamar ah waxaa lagu dhahay mataqaanaa meel baan ku xanibannahay, alaaba aan soo dejiyey waa meel ku xaniban, eedow, ma garanaysaa, lacag 200,000 ah soo dir.
Oo Kenya manaya.
Ha, markaasuu adeer wuxuu u diray 50, 50, 50.
50,000.
Markaas ani waxaan dhahay, oo isaga qofka muxuu ula hadli waayey? Taleefanka iigu dhiib, haye eedaama la hadlaa, eedo haye intee joogtaa, muxuu u dhihi waayaan dhahay adeer. War ma aqaani, walaalkay wuu yaaba. Markaas xitaa markaa la wawacay meelo qofkaas oo kalena waxaa dhici karta taleefanka simkaarka inuu qof kale ID-giisa uu ku furnaa oo iska tuuray, ma ogtahay? Marka yacni hadda waxaa batay xatooyada qofka inuu usoo labisto isagoo miirkiisa qabo, islaam ah, inuu rabo inuu qof u dhaco, ma fahanti? Inuu rabo hee qof inuu dhaco. Maalin dhaweyd aan kusii daba xirta tan xatooyadii, arrimaha kale waa usoo laaban doonaaye. Aniga oo kasoo baxay anoo socod u socdo, anoo socod u socdo iyo gabadhayda oo isla soconay.
Xatooyadana magaalada qaati looga tagay.
Marka waxaan u soconay jaamacad oo mataqaanaa meelahan ku taalay yaan u soconay, waa kasoo baxnay. Markaas aniga waxaan soo dhejiyey, waa soconaynaa. Ani waa taqaanaa laftirkay, waa jeclahay socodka.
Socodka, ha.
Waa ka faa'iidaysanaya, waxaan dhahay waa soconaynaa ilaa iyo guriga. Markaas gabadha waxay dhahdaa, "Hooy, ma socon karne, nasaar gaari." Markaas waxaan dhahaa, "Waaba kanaaba." Anaga waa kanaa. Yaa isgaari waaba sida ma arkin odarey baadiyo intoo socota halkaan waa kanaa.
Waa kanaa, ha, Dadka miyiga Nafta kaa dhacaysa haddaa weydiisid.
Anigan marka sidii aan gabadhi ku noqdo, waa kanaa, intee waa kanaa, waa gaarnay. Marka annagio meeshii mataqaanaa marayno, aniga mataqaanaa jalbaabaan xirnaa, boorso oo iigu jira sharciga iyo maxaa la yidhaahdayo taleefanka garabka ii suran tahay, laakiin jalbaabka weynaabaa ku daysan. Gabadhayda boorsay wadataa, laakiin waxay wadataa jalbaab sideedoo kale aanan u dheereen ayay wadataa. Waa wax oo marka waxay samaysay jalbaabkii korkeeda egsaan boorsada u wadataa, gudaha maysan gelin anigoo kale. Aniyada marka waa iska sheekaysanayna, kuma soo baraarugin. Laban mooto oo ugu yaraan midkiiba saddex saddex saaranta, ilan waa lasoo wiidaysta boorsadan, waxaa layidhi waxbaa ku jira. Dabcan Soomaalidana ma ogtahay baryahan taleefanada waa laga dafaa, iPhoneka iyo waxaaba la dhahaa iPhoneka Boorsada ugu jira.
Marka boorsada gashanay.
Ilaahay amarkiis Taleefankii waa wadada dhexdeeda, taleefan boorsadii taleefan ugu jiraa iyo magaciisa. Gabadhana taleefan ma soo qaadanin, bajaajar ay ugu soo tagtay inuu ka dame. Meesha dhan waxaa ku jira waxyaabaha gabdhaha ay marmarsadaan oo wax yariiska ee muraayad la isku fiiriya iyo waxaas. Lix nin baa dhahay marka, "Keen, keen, keen." Boorsadii waxay ku dhigeen aniga boorsada hoosteeda oo jilbaabka hoostiisaan gashtay boorsadeyda, marka maba la arkinba. Laakiin iyada iyo boorsadii kula dhigin waa aniga dhagax raadsaday oo magaciisa, iyadana geesiyad ba eedo way kula dhegtoona ah, kula dhegin, waxaan wax ku jira malaha, iska siin. Aan waa siinay boorsadii, la carareen, hala carareen, meelahaasay ku tuureenba, sababtoo eh waxba kumaba jirinba. Markaas horta waa ka raynay, waa ka raynay.
Markay ugu badan tahay magaca ku
Maanta waxay islahaayeenoo iPhone 100 iyo kalka koos ama 200 baa hesheene. Maanta bahasha waa iska dul saaran tahay.
Alloo yaa markaas ogaada, Waa isku xanaaqaya.
Waa isku xanaaqa, saasay tiri gabadhaa. Waxay ugu tiri, hooyay tiraahda, of course ay tiri, ha qaataana tiri boorsada, laakiin waxay dhahday ayagana ciil haaya maanta. Ilaahay subxaana watacaala ogsoon. Marka taleefanadan waa waxyaabaha oo mataqaanaa aadka meeshaan maaragtay. Can you imagine dadku soo daba socda caadi, taleefanka waa ku hadlaysaa, goor la dafay mataqaan, xitaa mootooyinka xitaa tartiib bay u socdaan, Ibraahimow, marka wax kaa dafayaan Xiin dhan ma laha, wax guuxa ma laha, waa la dafayaa wixii.
Ma dareemaysid.
Marka aadana Soomaalida looga dafaa. Qofka Soomaaligan waxaa umalaysaa inuusan bacashar ka baranin dhanka taleefanada. Jidka dhexdooda baysaan, siiba ragga jidka dhexdooda mogta. Dumarka xoogo anaga hadda waa baran, jilbaabka hoostiisa inaan gashanaa ku hadli karnaa, inaa wadatid mataqaanaa kabaambe kii taleefanka yariiska ahaayo macnaha aan la lahayn oo tooshli inaa wadatid wax weyn wax yaqaanaba ma laha, ma ogtahay? Laakiin nimanka saas unbay ula istaagayaan dariiqyada, markaasaa laga dafaaya. Kii tuug ah, kii tuug aanan ahayn ma garanaysid, ma fahante? Marka tuugadu waa iska badatay. Marka waxay kugu dhacayaan all means ay marka isleeyihiin waxbaad ku dhici kartaan bay ku dhacayaan. Noo soo qaba sheekooyinkeeni kale ee maaragtay, qisooyinkeeni kale, kuwaan dhacday ahaayeen qisooyinka.
Waxaan mooday inay adig ku marayso.
Aniga labaanba isku xijiyey, Ibraahim, labaanba isku xijiyey aniga. Hay, noo soo qabo adiga haddana dee qoraabaa tahay oo arrimaha sheekooyinka jaceylka iyo waxaas. Yaa Ibraahim.
Waxaa dhacday, maogtahay, mararka qaarkiis qisaba ama dhacdaba dhacday ku dhiibaysaa, maogtahay. Wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad goobjoog u tahayna semberi way aad bay u kala xiise badan yihiin. Waxaa dhacday, Sohayboy, inaan bartayda Facebook kusoo qorayna waan jeclahay sheekadan oo dad badan ayaan gaarsiiyey, laakiin hadda in aan
dib aad u duubto.
Maadaama ay ka hadlayso maaragtay abaalgudka ay ka hadlayso, dadkeenuna xoogaha maaragtay abaalgudka uu iska yaryahay sideedaba, aadanuhu uu ku yaryahay, maaragtay in qof abaal galaa la arkaa, laakiin qof gudaa inuu yaryahay. Masaajid salaad subax aan ku tukanayay ayaa waxaa arkay nin odayah oo dhinacayga fadhiya oo aan ku qiyaasayo 65, 70, 65, oo markii salaada laga baxay la sunnaystay, dadkii qaarkiis ay maaragtay ducadii dhamaysteen, qaarkood dadkii maaragtay qur-aanka akhrisan lahaa ay geeskooda u leexdeen oo kitaabkoodii waxooda soo qaateen. Dad baa meel masaajidka meel gaar ah la taga, moogtahay, oo qur-aan ku akhrista. Markii jawigu uu kala degay ayaa muxuu ahaa marka hore hoos inuu duceysanaya ama uu sunaysanaya u malaynaya, laakiin mar baan waxaa maqlay isduca uu la oynayo oo uu gabar u duceynayo oo uu maaragtay leeyahay, "Ilaahayow, sida ay aan ugu qanacsanahay oo raalliga aan uga ahay, Ilaahayow, maaragtay waxaad u samaysaa owlaadsi." Wuxuu ku celcelinayay, "Ilaahow gabadha awlaadsi, Ilaahow gabadha awlaadsi." Magac uu sheegayay laakiin maaragtay muhiim ma aha hadda inaan sheego, laakiin "Ilaahow gabadhaas awlaadsi, Ilaahow awlaad baari ah." Marka waxaan u gartay inay tahay gabar uu dhalay oo uu u duceynayo oo maaragtay dhashii ay ka raagtay oo in muddaha ay sugaysay. Ilahay unbaa dhashahaya. Hadda weriye maxaad ku garanaysaa waxyaabaha moogtahay qaar oo arrimaha bulshada aad baan u jeclaa anugu. Qofka anigoon garanayn baan mararka qaarkiisa xataa aan su-aal weydiiyaa oo maaragtay aan isiraahdaa, war wax dadka anfacaya amuu kasoo dhex baxaa. Marka waxaan ku yidhi, "Adeer, gabadhaada horta waa salaamay." Kadibna waxaan dhahay, "Adeer, gabadhaada Ilaahay maaragtay awlaad ha siiyo, maaragtay awlaad khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Ma halkanay joogtaa?" baan yiri, mise dibadda? Because waxaan arkay odayaal badan oo gabdhahoodu ay dibadda jiraan balse halkan ku nool oo halkan gabdhahoodu ay ku biilaan. Waxaa jiraan maysan gabadhan joogin. Wuxuu yiri marka odaygu waa ii waramay, wuxuu dhahay, "Adeer, gabadhan aniga ma dhalin, laakiin waxaa aniga dhalay waxay dhaanto ma jirto." Wuxuu yidhi, "Gabadhan nin saaxiibkaya Oo Soomaaliya aynu wada joognay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aynu wada joognay ayaa dhalay buu yidhi. Qaar kale oo ayada la dhashayna waxay joogaan qurbaha. Gabadha qurbahay ka timid, halkanay joogtaa. Meeshaanna ayadaa i keentay buu yiri, oo Xamar iga soo kaxaysay oo halkan i keentay, oo waa xanuunsanaa buu yiri, xanuuno badan baan qabay, marka isoo daweysay. Hadda gurigeedan ku noolahay, caafimaadkayga iyo noloshayda iyo waxayga ayadaa gacanta ku haysa. Marka waxaa ii cuntami weysay marka oo su-aal kaloo iiga soo dhexbaxda meesha, hadda gabadhan haddii aysan adiga aadan dhalin, maxay tahay saaxiibkaana uu dhalay gabadhan? Dee facal khayrkan aadka u faraha badan xagee buu ka imaanayaa?
Aabaheedu saaxiib la ahaatee.
Aabaheedu saaxiib la aha keliya, laakiin waa dheeri in maaragtay dee qofka Soomaaliya Ha, marka waxbaa adiga sheeka iiga muuqatay meesha inay ku dhex jirto.
Laakiin maybe qofuu ku dhaarto.
Marka markuu dareemay inaan dhegteydu dheer tahay oo aan wax sii raadinayo, wuxuu igu yiri, Ibraahimow, wuxuu dhahay adeer, wuxuu yidhi aniga Soomaaliya markaan joogay waxaan ahaa nin ganacsata ah oo wax haysta. Gabadhan aabaheedna wuxuu ahaa nin duruufaysan, Allahu naxariiste, oo aan waxba haysanin oo ay ka jajaban tahay.
Ma rabtaa in gurigaaga uu noqdo meel qof walbo uu ku farxo? Sariiro raaxa leh, fadhiyo qurux badan iyo roogag tayo sare leh, dhammaantood hadda waxa ay marayaan qiimo aan horay loo arag. Dukaankeenna Sofa City waxa uu sameeyey qiimo dhimis weyn. Elektronikada 20% ayuu cayma. Dhanka furniture-ka, sariiraha, kuraasta 50%, sidoo kale kabadyada 20%. Ha sugin berri, faa'iidadu waa maanta.
Waxaan ahaa buu yidhi nin reerkaas u roon. Ninkaas maadaama saaxiibkay uu yahay, asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba noloshooda dagaalkii 4 biloodka inta lagu jiray, dagaal adu waxbar maadan tegin, dagaal waxaa jira maaragtay Xamar ka dhacayo 4 biloodka la yiraahdo, maaragtay aad laisugu riiqday, dad badan ay ku dhinteen. Marka wuxuu yidhi intaas anay igu tiirsanaayeen, Ilaahay ka sokow anay igu tiirsanaayeen, anaa wax tari jireen. Noloshu wuxuu yidhi way isbedeshaa. Odaygii saaxiibkay ahaa waa dhintay. Markii uu dhintay kadibna ciyaalkii anaa kafaalo qaaday. Dagaalkii markii uu xoogeystay, dee dagaalkii ka hor inuu caawin jiraa laga yaabaa, dagaalkii markuu dhacay 4 biloodka oo la kala qaxay oo la kala tegayna, dee cid walbaaha inay meel u firxatay oo reerkiina ay saa isku waayeen. Wuxuu yidhi dagaalkaas markuu dhacay kadib aniga waa hanti beelay, macnaha hantideydii waa khasaartay, wax la-aanaa igu dhacday, Allah mustacaan, xaaskaygii waa iga dhimatay, caruurtaydii dagaalkaasi iga dhinteen, keligay baa soo haray, macnaha nolol aad u adag baan soo maray buu yiri ninkii ganacsadaha ahaa. Dadkiina waa iswaayeen buu yiri, oo wax ka dee muxuu ahaa Afgooye u qaxa iyo Ceelasha Biyaha iyo wax kala carara, waa aad baa laisu waayey. Waa tan yaabka lehe, markii isweyntaas ay dhacday kadib wuxuu yiri in muddo ah anoo Muqdisho, wuxuu yiri, ku duruufaysan oo ku dhibaataysan ayaa waxaa isoo heybiyey buu yiri oo isoo raadiyey gabadhan iyo walaalaheed. Show odayga markuu dhintay hooyadiina way dhimatay. Marka waxaa dhacday ciyaalkii inay u fududaato inay qurbaha aadaan, iyada iyo laba wiiloo kale oo la dhashay gabadhan ay dibadda aadaan. Waxaa la isweydiiyey marka odaygii waagii annagana caawin jiray Xaguu ka baxay?
Na caawin Ilmo fiican ay ahaayeen.
Marka gabadhan oo joogta magaalada Nairobi ayaa pressure waxaa lagu saaray inay raadiso odayga oo ay Muqdisho tagto oo maaragta ay soo baarto. Waa taqaanaa xaafad xaafad iyo markay tahay in hadba guri albaabkiisa la gargaraaco oo reer hebel halkaan deganaan jiray, maaragtay reer hebel ahaa, magaciisu saas ahaa. Adiga alcamuum gabadha bil raadin ah kadib odaygii oo dee tolka la jooga, laakiin nin iska duruufaysan oo xanuun dilooday oo gaas ku dhacay oo dhiikar ku dhacay oo sokor ku dhacday oo baaba'san oo dee aad usii maaragtay u waayeeloobay, muxuu ahaa, baa gabadhan gacanta kusoo dhigtay.
Iyo soo
Aabaheed ma aha, laakiin waxay aaminsan tahay inuu aabaheed oo kale uu yahay. Way soo kaxaysay, halkanay keentay, waa daweysay, maaragtay waxyaabihii dhibka ku ahaa oo asaga haystay bay kala tacaashay.
Way maaragtay, way garab qabatay, guri dhan oo isaga qol dhan uu degan yahay bay u karaysay, maaragtay, cunadiisa iyo dharkiisa iyo habeentiisa iyo waxiisa ayay meel u saartay. Xajka ayay geysay, waa soo xajisiisay, waa soo laabtay isagoo nabad qaba. Markaas uu marka sheekada ka sheekeynaya odagu, he's crying, waa ilmeynaya ahaa. Marka wuxuu yidhi, wax aanan filayn muddo aan maaragtay dhibanaa oo xanuunsanaa oo silicsanaa oo rafaadsanaa oo in Ilaahay subxaana watacaala hal mar iga dulqaaday, sidii Nebi Yacquub oo kale oo maaragtay sidiisoo kale. Marka wuxuu yidhi, marka gabadhii halkanay joogtaa buu yidhi, ayadana waxaa lagu asiibay, lagu imtixaanay awlaad la'aan. Wuxuu yidhi muddo ilaa iyo waxay isqabaan buu yidhi ninkan kale xaas waaye ilaa 8 sano. Marka wax awlaad ah Ma helin.
ma helin.
Waxaan maqlaa buu yidhi mararka qaar iyadoo qolkeeda ku jirta oo Ilaahay gacmaha kor u taagaysa oo oranaysa, "Ilaahayow awlaad isi, Ilaahayow haddii aad iiga jarayso dembi aan galayna iga cafi, awlaad baan Ilaahayow u baahanahay, Ilaah awlaad isi." Marka wuxuu yidhi wanaageeda iyo imtixaanka Ilaahay uu duldhigayo ayaa waxay tahay buu yidhi wax aan laisbarbar dhigi karin. Saas laadligeed baan adeero, wuxuu yidhi, gabar aanan dhiiggayga ahayn ilaa ay heerkaas asxaana inay ii samayso baan halkan u taagnaa buu yidhi, Ilaahay inuu awlaad siiyo oo aan ugu duceynayaa buu yidhi. Marka sheekada odayaas waxaan usoo qaatay waxa waaye waxaanay dhahaan abaalka, macnaha abaalku dad waa kii la wanaajisto Sohayb, macnaha inaad samaysato dad, inaad abuurato, inaad dad wanaajiso, inaad maaragtay kii ay ka jajaban tahay haddaad awoodo inaad caawiso, qofkii tala u baahan haddaad hayso inaad siiso, qofkii turunturooda ee sii dhacaya inaad qabato. Maalin aadan filanayn ama aad xanuunsan tahay ama ay kaa jajaban tahay ayuu qofkaasi meel kaaga soo baxaya. Marka qisadan marka waxaan usoo qaatay, sheekadan waxaan usoo qaatay in cibro qaadasho ay noo noqoto oo runtii waana ku jeeda xooga ku yara khayrootay in maaragtay
Yacni qof fiican waaye lama helo. Gabar fiican oo waalidkeeda u duceeyeen ama iyada iyo walaalaheedba kolley waxay ila muuqdaan dad aad iyo aad u wanaagsan. Aabahood iyo hooyadoodna way dhinteen, laakiin waxay dareemayaan farxad. Yacni lama heli karo, Ibrahim, qof caynkaasa maaragtay aaday u yar tahay. Dadka qaar inay asxaan iyo wax walba u samaysay un. Hadda waxaa waaye markaa qofka aad u asxaan falaysa ama wax u samaynaysa dar Ilaahay mooyaane, Ilaahay inuu dhankiisa wax kale kaa siiya moogiye, dee Ilaahay dhinac kale wuu kuugu bedelaya, laakiin ma aha qofkan dartiisan waxaan u samaynaa, ma aha. Sheekadan sheekaa ku keeno gabaraa maalin isla hadlayn, markaas waxay dhahdo qofkan asxaan badana u sameeyey, saana u sameeyey, abaalgudkin maxaan dhaho, ha joojinin qofka inaa asxaan u sameysay, isagaba maaha, dad kaloo aragtidoo dhan ha isdhihin qofkaasaa ku xumeeye. Sidaas darteed baan dadkan oo dhan aan u jarayaayo, dad dhan ma rabo aan inaan asxaan hadda kadib u sameeyo wixii soo maray mayaan dhahay. Asxaanka samee, wax kale oo aadan ogeyn oo badanuu Ilaahay subxaana watacaala ayaa markaas waxyaaba kugu soo socdo, masiibo Ilaahay kaaga celinaa, albaabadu Ilaahay kugu furaa, adii xitaa haddaysan dhicin xitaa owlaadaada ayuu ugu furfurayaa, sida gabadhan oo kale hadda aa sheegaysa, aabihii saaxiibkiis ahaa aabaheed ugu dhintay.
Oo caawin jiray.
Haddana caawin jiray, haddana iyadii gabadhibaa museyga soo waday oo Mataqaanaa asxaankaas tirada badan u sameysay, Ilaahay ajir Allah ka siiyo.
soo wadaa.
Ibraahim, anigana waxaan soo qabanaa sheeko kale. Sheekada waxay ka dhacday Morocco. Gabar Moroccan.
Maraykan geysa. Diyaaradda waa Morocco.
Diyaaradda waa Morocco. Gabadhan gabar 18 jir ah yaa mataqaanaa nin oday ah lagu daray oo ka weyn oo iyada aysan keensanin iyo waalidkeed ku dareen. Gabadhii way aqbashay iyadoo diidan, waa lagu daray. Ninka adiga nin xun buu ku noqday markii cabaar ay isqabeen. Markuu nin xun ku noqday way kala tageen, aad buuna uga weynaa da ahaan. Kadib nin kaloo oday ah baa haddana guursaday.
Gabadhii.
Iyadoo markaas dhowr iyo 20 jir ah. Ninkii isagana wuxuuba bilaabayba, kii horaaba qarso ahaayo, kan wuxuu bilaabayba tacdiyo aan caadi ahayn gabadha inuu geysto oo mataqaanaa waxaysan u dulqaadan karin ayba noqotay. Markii dambe tiraahda, "Waryaha ahee, aan kala tagno." Sanadkii markii labadii kun, kii labaad, kii 2000 markii la joogay.
Waa kii labaad.
Marka labadaa nin, kii hore gabar bay u dhashay, kan dambe waxa uma dhal.
Markii 2000 la joogay waxay tiraahday ciil baa iyada already hayo oo iyadoo yar baa nin lagu daray, wuu xumeeyey, kii labaad baa haddana xumeeyey. Waxay tiri waxaan dee waa mataqaanaa, dabcan qalbigeeda maysan gelin in maybe Ilaahay ku ka fiican kuwaan ay soo aragtay Ilaahay u keenay.
Way heli kartaa.
Waxayba tiraahdaa nin sida looga argoosan lahaa unbaanba hadda samayn.
Macnaha dagaal baa markii labadii guur ku xumaadeen.
Aniga iyo Ninba dagaalaaba naga dhexeeya. Waxay tiri waxaaba guursanayaa ninba ninka nin inta uu ka wen yahay, laakiin xoolo uu haysto.
Waa garta.
Way oroday, nin bay guursatay. Baaral isla mataqaanaa isla joogay, way dishay ninka.
Kow.
Ilaan qofka marka uu weyn yahay caqabado caafimaad oo xoogaa iska haysta marka dadka qaarkood badankood baa iraahday. Marka mar walbaba dooska daawooyinka uu qaadanayo qofkan oo jirada uu qabo loogu soo qoray unbay u badisaa. Waa tagaa, markaasay lacagta qaadataa. Igu qor hantida qaar, ilaan islaanteyda intaasaan uga tagaya. Yani qofka weliba rag lacag leh bay guursanaysa, saas saas saas. Adi waxay guursatay 19 nin. Marka waxay samaysaa intoo kale markay saas ay uga samayso, way guuray, magaalo kale aadaysaa. Waxay isku dartay bulshadii, waxay iska dhigtay naag maasha Allah ee kaala arag ah, gabdhaha ma arkinoo khayrka jecel iyo waxyaabahaas ay isku dartay. Marka waxay dhahayaanoo alla magaceyga saan waay, haddaa inta soo dega masaajidka iyo meelaha kulamada gabdhaha iyo dacwada iyo iskugu imaado iyo mataqaanaa gabdho kula kulantaa. Markaas waxay haddaa inta soo dega, magaceyga saas waay, haddaa inta soo degay, marka ma garanaysaa xaggaan ka imaad. Marka afaaraheeda gudaha uma sheegtay, laakiin waxay u sheegtaa inay meeshan qariib ku tahay wadankan oo aan dhahay magaaladan hadda ay timi, ay mataqaanaa saas ay tahay, kelina ay tahay. Markaasaa gabar walba ay u sheegtaba oo kamid ah gabdhaha ma arkin oo meesha laisugu yimaado ay ku kulmaanba, waxay isdhahaan wallahi tan aabahay bay ku fiicnaan lahayd. Markay gabdhaha hooyadood qaarkood dhimatay, aabahay bay ku fiicnaan lahayd. Sida odayaashii say u guursanaysa oo u dilaysa oo u dilaysa oo u dilaysa.
Marka Lacagtay ka lacag bay
Lacagtay qaadataa. Lacagta marka waxay samaysaa ay qaadato hantidii qaadata, gabadheeday ku wareejisaa. Gabadheeda accountigeeda bay ku shubtaa, accountigaaga isii bay tiri. Gabadheeda account, because hadhow waxaa laleeyahay, ma ogtahay lacagta accountiga is waxaan raggaan tirada ka badan dhintay iyo lacagtan tirada ka badan account, ma ogtahay shakiyaa imaan karo. Markaad waxay ku wareegsataa un Morocco, magaalooyinka dhan bay isku martaa. Markii dambe yaa iyadii waxaa helay nin mataqaanaa waxaa guursaday oo mataqaanaa lacag leh.
Waa garta.
Waa kii toddobay 18, 18aad.
Ninkii 18aad.
Yaa. Ninkiyaa guursada, nin lacag lahu ahaa oo mataqaanaa maasha Allah ah oo nin weyn ah. Ninkii markay dhowr maalin ay la joogto iyo waxay u keentay shaah, shaahiyo wax kusoo dartay. Ilaahay amarkiisa ninkii markuu saan afka u geliyeyba wuxuu wadnuhu qabsaday isla markiiba. Wadnihii ma istaagin, laakiin wuxuu afkiisa uu ka yiri, ma inaa isumaysaa rabtaa, inaa idishamaa rabtaa? Waa ninkii ugu horreeyey oo yiri. Inta kaloo dhan Inta kaloo ku ka horreeyey sidaasoo kale daawada u kordhisa, isbitaalkay geynaysaayo, way la tacaalaysaayo.
Oo wax dareema.
Dhakhtarka arka xitaa wuxuu isleeyahay maasha Allah, ninkan islaam fiican buu qabaayo, mataqaanaa kaala aragoo khayr qabta aho.
Khayr qabta ah.
Dhakhtarkay la fadhiisanaysaa, murugay u muujinaysaayo, yacni qof konsaan qabo. Ninkan kale markuu saas uu ku yiri gurigayga ka bax ayuu yiri, way ka carartay. Waxay aaday haddana magaalo kale. Hadda waxay guursatay nin kale. Nin kale markay guursatay yaa ninka kale gabadhiisaaba ku dartayba. Waxaa waaye dadka masaajidka aaday, waxaase isku gabdhaha masaajidka kitaabada ka raacday as war aabahey islaantan yar ku fiicantahay duqaha hayse. Gabadhiyaaba ku dartay. Markay ku dartay yaa duqi wax yar markuu qabay wuu dhintay. Kii kalena 18aad waxaan ku iri wuu soo ceeriyey. Kii 19aad wuu dhintay. Markuu dhintay yaa wiil duqa dhintay dhalay iyo duqi ka horreeyey oo dhahaya ma inaa idishaa rabtaa, waa isumaysa miyaa dhahayo, yaa asxaab ahba.
Waa garta.
Maalinay maqaayada isugu war ii waran see tahay, war aabba ka waran, oo aabbahay wuu joogaa maasha Allah, adig aabbaha ka waran, war aabbahay wuu dhintay wallaahi, hadda dhawaa xitaa islaam ku darno heblaaye la yiraahdo. Markaas wuxuu dhahay heblaayaha anigana aabahay islaan kaloo saasoo kale heblaaye la yiraahdo, isku magaca dabcan yihiin ama sawir ma listusin moogta, heblaaye la dhaho yaa maalin weyd inuu guursaday yaa mataqaanaa duqi ay rabtay inay mataqaanaa sumayso.
Takhalusto.
Ha ka takhalusto, laakiin Ilaahay baa badbaadiyo, isagaaba fahmo, islaantii wuu ceeriyey. Warniyo sawirka ma iisoo diri kartaa? War waa kuu soo diraya. Wiilka sawirkiiyuu raadiyey, wuu u diray. War islaantan naftirkeeda waayuu dhahay aabahay.
Mid uu qabo.
Midi islaantan naftirkeeda aabahay ay kala tageen adig hal sano ka hor yay kala tageen.
Oo uu ku fahmay.
Waana dili gaartay. Markaas way baxeen, booliskaa la aaday. Booliska markii la aaday waxaa dhacday booliska dabagal uu sameeyey. Marka Islaantan meeshay degtay Inta guriga soo martay wixii dhan waxaa la ogaaday in ay inay Kasoo taqalustay islaantii.
Inta guriga soo martay. Intaas oday inay kasoo taqalustay.
Sidii baa mataqaanaa xabsi daa'im Haa, loogu xukumay.
Loogu xukumay.
Marka yacni sheekadan waxaa usoo qaadanaynaa, Ibraahim, mararka qaar nolosha horta dadka waa aragtay, isku si uma soo dhaweyso. Dad qaar waxaa dhici karta koob marka la guursado guurkooda hore inuu ka burburo, marka dambena ay cadowtinimo qaadaan iyo Xaasidnimo oo ay dhahaan war ragga dhan waa isku wada mid.
iyo xaasidnimo ay ka qaadaan.
Marka meesha waxaa ka dhalanaysa cadaabad. Cadaabadii markay ka dhalato marka maxaa dhacayo? In la isdilo ama mataqaanaa si qaldan ma arkin oo qofkan qofka kale uu isticmaalo hadduu lacag haysta in yacni uu ku galay oo keliya inay tahay ama ay ku gashay keliya ay tahay in xoolahaasun. Marka waa qisada iga yaabisay, yacni waa run waa kasoo xumaatay, laakiin maysan suginoo way degdegto. Waxay isdhihi lahaydoo bal sug, bal Ilaahay wax kheyr qaba, bal shukaanso tookadan, shukaanso oo qofaa la sheekeysatid oo magaciisa oo isfahantaanoo bal maaragtay la mataqaanaa la kulan oo mataqaanaa guurso. Laakiin cadowtinimada ay qaadaa ku sababtay inay mataqaanaa 19kaas hal baa ka badbaaday, 18 kalena ay gacanteeda ku baxaan. Ma garanaysaa, kii ugu dambeeyana mataqaanaa lagu qabtay oo sida xabsi daa'in loogu
Waa sidaa sheegtay, dadka qaarkiis waxaa jira guurka koowaad hadduu ku xumaado oo kan labaad ku xumaado, kan saddexaad go-aan qaata oo maaragtay dadna Ilaahay waa ka badbaadiyaa, dadna maaragtay cadaawad iyo waxay kasii qaadaan in ay Lugooyo iyo nacayb, xataa marka qaar xataa dil isu bedeli karaa, lugooyo isku bedeli karaa, dhac iyo tuuganimo isku bedeli karaa, qofki inuu maaragtay waxyaaba aan loo bareeri karin oo cabsi cabsi ah inuu faraha la galo.
Nacayb.
Runtii maaragtay haddaan kusii darsado waxyaabahan maaragtay murugada leh runtii waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, aniga inta badan waxaan ka sheekeynayaa waxaan usoo joogay oo dhacdo ah oo cajiiba. Tusaale 2000 sanadkan gudihiisa February 24-keeda, 24-ka February, waa xasuusataayoo roobab gugac wataa oo aad u xoogan ayaa magaaladan ka da'ay oo maaragtay weliba maalintaas ama waqtigaas ku beegan 24-ka gugac aad u xoogan Ayaa dhacayay habeenkaas oo xoogan.
Baa dhacay.
Waxaa dhacday in roobku markii uu maaragtay intuusan bilaabanin inaan banaanka wax uga baxday oo aan wax soo gadanayay. Markii aan wixii soo gatay oo aanan gurigiina imaanin ayaa waxaa intii u dhexaysay iqabsaday roob, macnaha roobkii baa bilowday. Marka hore gugac unbuu iska ahaa Intaan guriga ku laaban, roob tiro badan oo maaragtay dee xoogan hal mar haa soo yaacay.
Intaadan guriga ku laabanba.
Ka hor marka waxaan meesha ku dhaafay gabar yar dhalinyaro ah iyo maaragtay wiil ay wadato oo ay sinta ku haysato oo dhabta ku hayso oo ay meel wada fadhiyaan iyo boorso maaragtay muxuu ahaa aan isleeyahay adigu boorsado dhar baa ugu jiray, laakiin boorsooyinka yaryar waaye, xoogaha ma weyna boorsadu. Laakiin boorsay wadataa. Roobkia meesha ku bilowday. Soo laabadkii markii maaragtay roobkii cabaar habeenkaas maaqa inaa xasuustay xoogaha wuu kala joogjoogsanayay.
Aad buu xiligaa roobka loo hayay.
Dalad bay wadataa, meesheeda kama aysan dhaqaaqin, ayadii wiilkii iyo Boorsadii meeshii ay fadhiday iyo daladii unbay isku haysaa.
Yaraa.
Dad badanaa marka dadka qaarkiisa isu yimid meesha baa laisugu soo istaagay, wixii baa goox iyo Soomaali waa taqaanaa meesha ambay baa ka kacday. Marka iyadu waa qof maqan. Psychology ahaan markaan fiiriyo, ma baran psychologyga, laakiin waa ku qiyaasi karaa qofka xaalad inay haysato. Gabadhaas waxaa arkay roobkaa da'aya, marxaladaa lagu jiro, jawigaa socda, in ma aragtay aysan shaqadeeda ahayn, ay maqan tahay, macnaha qof maqan oo dhabta muxuu ahaa dhabanka iyo gacanta isla haysa oo maqan. Cunug yariiskaana aad isleedahay wuu ooyayaayo, naas buu u baahan yahay, waa wiil yar. Marxalad cajiib ah ay ku jirto cunugtaas yartaa, iyaduna waa gabar yar, markaan qiyaaso 20, 22 kama badna. She's too young waay, aad bay u yartahay. Waa laisku yimid meeshii baa gabadhii la wareystay. Waxaa soo baxday soeboy gabadhaas yariistaa magaalada Muqdisho in gabdho saaxiibadeed ah ay uga yeereen oo ay maaragtay yidhaahdeen "Nairobi imow, waxaa kuu yaala shaqo, Shaqo iyo waxbarasho annaga ku siinayna.
Nairobi imow.
Waa gabdhaha halkan ka shaqaysta, maaragtay, waxyaabahan, maaragtay, iyadaa markaa sheegaysa kareemka iyo waxyaabaha gada oo halkaa ka ganacsada, gabdho wax shaqaysta ah. Laakiin guryahoodii iyo ilmahoodii uu faaruq uu ka dayacan yahay oo raba cid u haysa, macnaha ilmaha iyo maaragtay cid guriga ka haysa, adigu haddaa fahmayso.
Raba, haa.
Raba. Gabadhaa marka waxay tiri, gurigiyaa imid, waxaan joogay, bay tiri, sanad iyo bar. Waxaan ka bixi waayey un, bay tiri, cunno kari, guri nadiifi, maaragtay, halkaa ka bax, inta sameey, guriga ku wareeg. Magaaladaas Nairobi ah imid, bay tiri, weligay banaanka ugama bixin xaafadda Isliim, meel ka baxsan xaafadda aan joogo weligay ma aadin, intaa guriga ka shaqeynaya. Gabdhihii waxaan ku iri, bay tiri, walaalayaalow, markaan daalay, bay tiri, walaalayaalow, shaqaan soo doontay, wiilkaan yarka ahna mustaqbal iyo nolol buu iga sugaya, anna gabar yar baan hayo, waalidkayga aan kasoo tegey waxay i weydiinayaan noloshii iyo mustaqbalkii iyo wixii igu soo kordhay. Waxaa loogu jawaabay sanadii bar markii laga faa'iidaystay kadib in iyadoo roob da'ayo in boorsadeeda dhabta loo saaro, xilli maaragtay dee maqrib maqrib ah, habeen ah, in la yiraahdo banaanka u bax.
da'ay banaanka loo
Marka waxay tiri, waxyaabaha iigu daran marka aan aadka uga naxay waxa weeye, waxay tiri, meelaan aada ma garanayo.
Cid ma aqaan.
Cid aan aqaana oo ehel ah oo halkan ii jooga ma garanayo, saaxiib Ayaga iigu dhowaa.
malihi.
Cid xataa sanad iyo barkaas waxay iga ilaaliyeen in aan dad isbaranno oo aan ma aragtay si xataa plan B ay iigu noqoto, waa iga ilaaliyeen, ma garat, rajo bay igelin jireen, bay tiri. Ugu dambeynna markii aan wax dareemay banaanka iisoo saareen. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa qof maamo ah oo aaggaas ka agdhoweyd aan anigu deganahay meesha, waa anaga xaafadeena, aaggaas aan deganahay, maamo ka agdhoweyd oo khayr qabtay, oo gabadha xataa hayb ahaan markii ay haybteeda sheegtay ay isku hayb noqdeen, in ay damaanad qaaday gabadhan hadday halkan joogayso ka shaqaysanaysona inay ayada shaqo siinayso, haddii ay rabto in wadankeeda ay ku laabatana in ay amba bixinayso oo ay dib u celinayso.
Isa sii wareysteen. Ay laabanayso.
Waxaan marka isweydiiyaa, Suhayboy, magaaladan weyn dad badan ayaa ku dhiban oo runtii u baahan riboodkooda in wax badan laga ogaado, oo wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu maarata, wiilashu ha isdabaraan, laakiin wiilashu naftigoodu, gabdhuhu emotional waaye, oo haddii marxalad qabsato waxaa laga yaabaa in ay isla markaasi ka jawaabto marxaladda ama ay aad ka dareento. Laakiin wiilal badanoo waxaa jira cabursan oo caburnaantaasi ay ku kalifi karto inay waashaan. Wiilal badanoo meelahan marmaroo qaarkood isla hadlaaya oo ama balwad dilooto ama waxaa laga yaabaa runtii dhibaatooyinka caynkan oo kale ah in ay halkan kula kulmeen. Magaaladan albaabka lagaa xiranayaa xilli aadan filanaynin banaanka laguu soo saaraya. Habaryarta, adeerka, abtiga iskuma haleyn kartid, ehelkaaga iskuma haleyn kartid. Waxa weeye afartaa derbi qof walbaahi malab buu leeyahay. Magaalada Nairobi waa laga yaabaa in qofku intuu maaragtay in habeen uu ku casumo ama maalin uu ku casumo uu qada kaa bixiyo, laakiin lagama yaabo inuu joodar intuu ku goglo uu ku yiraahdo kaa halkaan soo seexo. Maxaa yeele meeshan waxa ugu qaalisan aadka hayga u ah waxa weeye hoyga. Marka haddii marka waa inaan marka aan kula talinaa dhalinyarada, haddii aadan jeebkaaga ku filnayn oo jeebkaaga uusan kugu filnayn oo aadan isbixin karin, haddii back up sax ah aadan haysan oo ma aragta meel aad ku tiirsan tahay aadan haysan, haddii qof soo shaqaysto halkaa wax u yaaleen aadan ahayn oo wax lagaa soo dabadirin, haddii halkan dad aad ku kalsoon tahay aysan joogin, hooyada iyo aabbaha haddaysan halkaa joogin, cid ka hooseysa ama ka koraysa ha aaminin, walaa saaxiib walaa habaryar, because waxaan soo aragnaa aan ku qiimeynaya.
Waa sax.
Walaa saaxiib, walaa habaryar, walaa eedo, walaa adeer, ha isku halaynin cidna halkan haddii aad soo aadayso.
Ahayn waalidka.
Annagoo tusaale usoo qaadanayna kuwo qarsoon, dhacdooyin qarsoon iyo dhacdooyin banaanka yaala oo runtii dhalinyarada halkan ay kula kulmayaan. Ma aha magaalada inaan fool xumeynayno, ma aha dadka magaaladan jooga inaan dad xun waayo aan oranayno.
May, waa wax iska la arkaba waaye.
Laakiin waa wax dhacda ah oo dhaca oo joogto ah oo caddaynayana magaaladan in aysan Soomaaliya aysan ahayn. Maanta magaalada Muqdisho haddaan joogo, Garowe haddaan joogo, Hargeysa haddaan joogo, qofta la yiraahdo Suhayba hadday iga jajaban tahay gurigeedaan ka qadaynaya.
Waa sax.
Qol irid banaan hadduu banaan yahay, waxaan leeyahay, walaalay, halkan bal aan joodarigayga soo dhigto. Waa caadi, dadka Soomaalida ah waa isgarbiyaan. Laakiin meeshan marka la yiraahdo waa isku tasho.
Jeebkaaga ku tasho, noloshaada adiga isku tasho. Haddii intaa wax ka baxsan aadan haynin, meel cidlaa kusoo dhacaysa, banaankaa laguu soo tuurayaa. Marka waa soo faakihaysanayaa iyo dalxiis baan aadayaa iyo maaragtay magaalada Nairobi magaalo qurux badan waaye iyo ayooyinkii iyo eedooyinkii waxa weeye, never trust anybody, never. Ma garat?
Jeebkaada ku tasho.
Jeebkaaga iyo noloshaada ku tasho, haa.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waa sheekooyinka jiro, insha Allahu tacaala barnaamijaan ka samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ibraahinow, aniga dabcan waa gabagabeyneynaa. Waxaan soo qaadanayaa sheeko gabadhii wiil isqabaan yaa Maraykankay ka dhacday. Accountigooda labadoo san iskula joogaan, accountigooda lacag waxaa ku jirta $1,000 ah. Gurigay joogaan, accountiga waa taqaanaa, dadka qaar sharing ay sameeyaan oo isku qoyska ah oo hal accounti ay isla furtaan. Accountiga waxaa soo gashay $210,000.
Oo dollar. Waa garta.
$210,000 soo gashay.
Oo la shaqeeyey miyaa mise?
Maya, wayba soo gashay.
Lagu soo dhacday.
Odaygaa soo kacay: "War maxaa dhacay? Lacagta intee ka imaaday?" Gabadhii soo kacay: "Lacagta intee ka imaaday? War maxaa dhacay? Lacagta maxay tahay? Accountigeena kunaa noogu jirtay." Waa taqaanaa situationka siduu noqonayo, soo maaha? Marka xaaladaas oo kale.
Lacagta ku bedelaysa. Lacagta ku bedelaysa.
Ah, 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 Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa?
Ah, jawiga dhan bedel.
Askar maan wacnaa? Bangiga maan wacnaa? Maxaan ku samaynaa lacagtan? Askar waa wici karnaa, because askartu way fiirinaysaa meesha wada qaladaa dhacaa. Bangiga waa wici karnaa, qaladaa dhacaa la isdhihi karaa. Maxaan samaynaa? Adiga labadooda waxay soo dhejiyeen ee isla qaateen: war lacagtan annaga si soo nama soo gelin, haa dheh, sida noo soo gasha le waay, sidee hee noo soo gasha waay. Askaraanan wacaynin, bangiyaanan wacaynin, waxaan samaynaya malaha. Isla marka waxay bilaabeen in horta deymanka lagu lahaa iska bixiyaan. Waxay ku xijiyeen baabuurba baabuur uu ka qurux badan yahay inay soo qaataan. Waxay aday dhowr baabuur, saddex miyaa la yiri mise laba iyo waxsaas. Waxay ku xijiyeen dad asxaab ay yihiin, ay og yihiin oo xoogo xaaladda ku ekayd, ku adkayd, inay siiyaan $15,000. Waxaan isiri waaba dad fiicane haddayba asxaabtooda ka fikireen oo arrimaha ee ku cakirnay. Waxaa dhacday marka lacagti adiga waxaa soo hartay lacag yar micno lahayn. Markay waxay rabeen iyo shopping iyo dukaamanka ugu waaweyn ya mataqaanaa brandiyada ugu waaweyn bay tageenoo waxay kasoo wada iibsadeen dhar. Yaa adi maxaa rabtaa, ani maxaa rabaa? Adi gurigooda iyo ayagaba waa isku labiseen. Waxaa dhacday cabaar markii la joogay adiga oo ay kasoo wareegatay 2 isbuuc yaa lasoo wacay qofkii lacagta inta ku diray. Maya, qofkii lacagta maaha, qofkii lacagta loo waday baa bangiga wuxuu yiri: "War niman yahow, war 2 isbuuca idin sugaya, lacagta aawaya?" Ilaa qof bangiga ka shaqeeyaa dadkan qalad ugu diray accountigooda.
Qalday Lambarka.
Marka qoladii bangiga ahayd dee ceeb waay, maogtahay, ma war waa kuu soo dirin lama dhihi kara, maogtahay, hadhow bangiga wuxuu u ekaanayaa dad mataqaanaa khayr masuul ah.
Baaris bay galeen.
Waxay dhaheen: "Bal sug, waa kugu soo laabanaynaa arrinta." Haddii la fiiriyo waxaaba lagu dirayba accounti kale. Lacagtii qofkii u wareejiyay: "War raalli ahow, lacagtii mataqaanaa annaga xoogoo waxaa iska dhacay wareer yaray, haddaan kuu soo gelinaynaa." Ilaan waa la qaatay lacagta, meel kalan ku dirna haddii la dhaho aaminaadi iyo magaceebo haa.
Bangiga ceeboobaya.
Qoladiyaa la soo wacay: "War nimanyahow," waxaa la yiri, "lacagtiyaa la rabaa, lacagta hee aan la idinka rabaa, deyn baaba nii lagu qorayba." Because micnaheed waxaa waye accountigan haddii loogu diro accountigan bangigaas wuu ka dhex furan yahay. Ilaan ma ogtahay adiga watar number Isku bangi waay.
Waa sax, waa isku bangi.
Ayaga waxay dhaheen: "Maxaa anaga lacagtaa naga rabtiin? Maxay tahay idinkaa noo soo geliseen lacagta, waxaa nagu lahaanaysiin anaga maxay tahay?" "Maya, wallahi lacagta inaa bixisiin waay, haddii kale guryihiin iyo wax walbaan qaadanayna, lacagta inaa bixisiin waay, waa laidinku neeliya." Marka ayaga lacagta xitaa xal malaha way heli lahaayeen u malaynaa hadday dhihi lahaayeen waxaan ku bixinaynaa 3 sano iyo 4 sano tartiib tartiib, ama hal sano ama hal bil waxay ahaato. Maysan dhihin, waxay bilaabeen inay Ismaqiiqaan.
ismaqiiqaan.
Bas markii dambe waxayba sameeyeenba safarayba iska aadeenba. Safarkii magaalo kale Maraykan ka mid ayagoo joogaan yaa booliska arrinta loo gudbiyey, booliskii yaa soo qabtay, sidii yaa lagu xiray 8 8 sano xabsi ah. Marka waxaan isweydiiyey, anigaa isweydiiyey, talo maxaan samayn lahaa? Gabadheydaan weydiiyey, waxaan dhahay: "Hooyo, maxaa samayn lahayd haddee saas ay kuugu dhici lahayd?" "Walaa waxaan samayn lahaa," ay tiraahda, edab horta ku waxay tiri bangigaa wici lahaa, because ani iska melihi.
Waa sax waay.
Ha, bangigaa wici lahaa, tiri, bangigaa u celin lahaa. Anaa niyadda waxaa iska weydiiyey maxaa samayn lahayd. Anigana sidoo kale bangiga fulaya ahay, wax xoola dadeed ma rabee, bangigaan wici lahaa, war waxbaa igu soo qaladeen, lacagta aan malihi intay ka imaadaa dhihi lahaa. Laakiin dadka badankood waxay qaarkood waxay qaadan lahaayeen gabadhan iyo wiilkan Waa ila igu soo qalday, soo what?
Waa sax.
Ani maanaha iisoo diray ya iisoo dira maanan.
Waa run, waa run.
Adi maxaa samayn lahayd?
Wallahi aniga Maya.
Maku baashaan lahayd sida qolooyinkaas kale?
Haddee Waa soo mogid, waa tuuganimadii oo dadban.
Kastoo xitaa. Dad ban waa ilaa xoolaa adiga lahayn.
Xoola marka why waa inay meesha timaadaa. Mogtahay?
Lacagtaa maxay tahay?
Haddee kugu soo dhacdo lacag aadan adiga aadan filaynin, in aad isweydiisaa why lacagtan ay kugu soo dhacday, meesha ay ka timid.
Waa inaa ogaataa.
Waa inaad tixraac ku samaysaa oo aad weydiisaa oo tiraahdaa, "War aniga lacagtaana igu timide, yaa iisoo diray mise waa igu soo khaladeen?"
Yaa iisoo diray mise waa igu soo qaladeen.
Waa igu soo qaladeen, qofka Caadiga sidaas waay, laakiin qof naf ahaayo fursad raadinayo, xaaladda ku adkeedo, Si kastoo xataa xaaladda kugu adag tahay, xoolo islaameed ha ku raaxaysan.
Qofka caadiga saas uu leeyahay. Subxaan Allah, 210,000, haa. Maya, laakiin qof mataqaanaa oo dad hadda fiiri kuwaan ka sheekeynayna oo ayagoo xuurtaysan dadka inay ka hor imaadaan kitaabka magaciisa ama si kale taleefonka la rabo hadda waxay lagaa qada fursad ku helaan ku hor waxay leeyihiin maanta waa
Hadday fursad ku helaan ka hor. Bismillah, farxad bay la suuxi lahayd.
Haye.
Marka waxaan u malaynayaa in ku filan asxaabta maanta inaan uga sheekeyno.
In ku filan asxaabta waa sheegnay. Sugbal, sugbal, waxaa iiga sheekaysaa taxanihii jacaylka ee adiga qortay dhowr sano ka hor oo laga soo diray Radio Garow, miyaa laga soo deyn jiray?
Radio Daljir.
Daljir, haa. Sheekadaas horta magaceeda muxuu ahaa, jacaylkii?
Waxaa la dhahaa Guuldaro Jacayl God Maloo Galaa.
Guuldaro jacayl god ma loo galaa.
Guuldaro jacayl, macnaa guuldaro in Jacaylkaas macnaa inaad jacayl ku guuldaraysatid ma u dhiman kartaa, macnaa haddaad jacayl ku guuldaraysatid?
Guuldaro jacayl, god ma loo galaa. Run ma ahayd run ma ahayd mise mala awaal?
Horta 2006dii ayaan sameeyey. Ma ogtahay, waqtiyada qaar dadka markii waqti la sheego durba waxay la soo boodeen waqtigaas aniga caruur ahaa, ma ogta? Waxaa laga yaabaa qofku inuu active ahaa markuu yaraa, tusaale oo kale.
Waa sii Afeefanaysaa in waaweyntaa lagu dhahaa diidanteeda ka soco.
Marka waxaa arkaysaa marka dad badan oo aan isla egnahay ama iga waaweyn oo idhahaya annagoo yar baa ku dhegeysay.
Waa sida aniga igu dhacday, Ibraahino. Waa la yaabaa hadda qofka weyn ku dhahay, markaas waxaan dhahaa oo aniga ma weynaa, ma intaan baa la ekaa.
Marka waxba kama dhihi kartid.
Shibaa kule oo waa kaa weynaayo.
Waxba kama dhihi kartid, mogtahay?
Dhib male.
Marka ani sheekadaas anoo yar oo dhalinyaro ah oo aad u yar baan sameeyey, waana jeclaan jiray, Suhayb, markaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo meelaha aan marayo inaan wax qoro.
Dhalin dhafoorkay ku taalaay. Qortay. Sheekooyinka buugta jacaylka akhrin jirtaa umaleyn.
Maanta o dhan waxaan qori jiray bugaagta jacaylka, dhambaalada ayaan qori jiray. Xataa markaan Muqdisho joogay, Radio Banaadir baan geen jiray dhambaalka intaan qoro, anaa diyaarin jiray. Markaasaa sometimes dhambaalka aniga aan qoray inta la akhriyo oo dadka familka oo dhan intaan isugu yeero oo la yiraahdo dhambaalkaygii baan la akrinaya aan dhaho, oo xataa markii la akrinaya xataa aan la raacraaco, aan irahdo waa kaasa, fiiri hadalkii.
Dhegeysta. Sadar, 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 sadar.
Ha, ba hadhow meesha kudus waxaa la dhahaa dhambaalkan waxaa qoray mid kamid ah wariyaasha idaacadda, waxaa leeyahay hebel hebel aa qoray.
Sax sax sax
Ciil ma garan. Marka sheekadaas 2006dii baan qoray. Waxayna ahayd mala awaal ayay ahayd. Meesha la yiraahdo idaacadda Daljir baan ka sameeyey, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari Soomaaliya, Puntland ayaa maaragtay kusoo sameeyey. Meeshaan kusoo caanbaxayba oo aan wariyaha ku noqday oo maaragtay Halkaasay ahayd.
markaas.
Kadib baan 2009kii dhamaadkeedii aan Garowe iyo Radio Garowe iyo Universal iyo Puntland TV iyo aan ka shaqeeyey.
Markaas ma jirta marka sheekada, yacni waxaa aragtay haba mala awaalba ha ahaatee?
Horta ciyaal shaleemana waan ahaa. Nin asagoo yar oo ciyaalka xaafadda ah, dhalinyaro ahna, jacayl jacayl iyo waxaas bilaabayna waa ahaa. Filmaanta Hindigana waa badsan jiray.
Badsatay.
Marka wixiibaa isku xirxirtay. Marka halkaas waxaan kasoo dhex saaray qiso cajiiba runtii oo sheeko ah oo waagaas Waagaas loo dhageystay waagaas.
Aad loo daawaday. Aad loo dhageystay,
2006dii waagaas haddii social media wuu jiray baan u malaynayaa waqtigaas, hadduu sidaan ahaan lahaa, almost waxa waaye muuqaalada marka waqtigaas aan sameynayay oo aan alifayay, waxa weeye turjumaad baa loo sameyn lahaayo, waxa weeye wakaaladaha iyo shirkadaha caalamka
Nin Isbaashi oo Maxamed.
Maya, waxaan ka wadaa waaga 2006da Hadda haddii ay kusoo aadi lahayd, macnaha fursad fiican baan halkaas ka dhex heli lahayn.
Maasha Allah, kaftamaya. Haa, xilligaas. Aadi lahayd.
Dabcan anigu marka laga soo tago waryahnimada iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabahan kale, mualifna waan ahaa oo ciyaalka xaafad iska ah oo maaragtay wax alifa oo sheekooyin sameeya oo maaragtay dabcan hadda xataa waxaa jira sheekooyin badan oo runtii ii diyaarsan oo aan hayo, laakiin aanan cidna ku wareejinin oo cid
Maya, diyaar waaye. Annaga asxaabta usoo jeedinaynaa maxaa Si talanteel ah ya talantaali ah ka waran.
Hadda Laakiin waxaa aada loo xiiseeyaa dadku inay jiliin ahaan jiliin ahaan In loo sameeyo.
Jiliin ahaan loo sameeyo.
Marka sheekadaas Guuldaro Jacayl baa la dhahaa. Waqtigaasay qaadatay around 2006-dii, 7-dii, 8-dii, 9-kii ilaa 10-kii aad baa deegaanadaha weliba, laakiin Puntland bay gaar u ahayd.
Episode badan ay ahayd. Taxano badan ay
Deegaanada Puntland baa aad iyo aad looga xiiseynayay, gobolada Mudug, meesha la yiraahdo Sanaag, Bari, Nugaal, goboladaas oo dhan idaacadaha, idaacadda Daljir baa ku taalay oo aad looga baahinay.
Aad
Mararka qaarkiisna hadda xataa waa meelaha qaar baa hadda waxaa liiga sheegayay in mar laga soo sii daayay TV-gan sheeg dowlad deegaanka idaacadihiisa in sheekadii la geeyo. Qola halkaa joogta xataa oo Puntland ku dhegeysan jirtaa xagga iga soo wacday oo tiri, "War muxuu ahaa Suhayb, Suhayb baan kuma tiri jiray."
Sheekadaadii
Marka waxay dhahaan Suhayb
Ilaa magacayga
ma kaaga waa Suhayba, kaaga waa Suhayba. Waa fahamtay. Marka waa sidaas, Guuldaro Jacayl sidaasay ahayd. Anigana waxaan matalayay nin faqiira oo gabar jeclaada qurux badan. Kadibna nin saaxiibkay ah oo sheekada wuxuu ku matalayay Fu'aad, Maraykanku ka yimid, gabadhii uu igala wareegay anoo faqiira. Maaragtay gabadhii ay tiri, "War nin faqiira, nin taajira, nin taajiraan raacaya." Gabadhii ninkii uu ku xumaaday hadhow, anigana aan dib kasoo kabaday, kasoo kabtay, wax bartay, lay garab qabtay, shirkad ka shaqeeyay, hantiila noqday. Hadhowna gabadhii iyadoo xaamilo oo ninkii Maraykanka ka yimid uu soo xumeeyey ay ii timid. Sidaasna maaragtay aan anna aan ku yiri, xaas laan ahay walaale, iga wareeji.
Iga wareeji Baasha.
Ma garat? Ha, markaan kuusoo koobo Sheekada ahayd Guuldaro Jacayl God ma loo galo.
Maasha Allah.
Marka gabadha marka waxay leedahay, "Guuldaro jacayl god ma loo gala," bay leedahay. Markaas waxaan leeyahay, "Guuldaro jacayl god looma galo. Haddii god loo gelay anaa u geli lahaa. Waa kan hadda waxa weeye waa ka ladnaaday xanuunkaagii, waxaagii waa calaacalayaayo, waa cataabayaayo, waa xanuunsanayaayo, waa baashu waa waxa weeye 52 qayb.
52 qayb. Aaday u dheeray.
52 qayb bay ahayd baan ka sameyn.
Hadda mid noo Diyaari hadda. Laakiin marka Guuldaro Jacayl god ma loo galaa xilligaas haddii ay ahayd, hadda ma kula tahay waxaas inay jiraan?
Hadda waa lala qabsaday. Hadda waa lala qabsaday. Hadda waxa weeye isdilka iyo isxumaynta iyo maaragtay warkan ma rabay asagoo qofka maqlayaaba laga tegayaaba hadda.
Horaa kasii soconaya
Waagaas xoogaa la yaabay ahayd waqtigaas 2006-dii in laisqiyaamo iyo in lacag la iska doorto iyo xoogaa waxay ahayd wax moogtahay cuscusub oo dadka ay la yaabaan. Laakiin hadda waxa weeye waa musalsalaa la daawadaa.
Waaba iska caadi qofka inaa qayaanto adoo isagoo indhihiisa shanta yihiin haddana aad
waxaas waa Ha, mar qof Waaba laga sii soconaya hadda.
Kasii soconaya.
Waxaas waxay iska noqdeen wax iska caadi No, aan la yaab lahayn.
Wax la yaab leh maaha. Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantahay Ibrahim. Waxaa kaa sugaynaa taxano kale oo insha Allahu tacaala cirka gala hadduu Ilaah yiraahdo, oo sheekooyin, qisooyin fiican ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala sheekooyin haddii aad haysaan oo aad rabtaan anaga inaan soo sheegno oo halkan laga soo daayo, qaybta commentiga ayaan dhigaynaa, waxaan dhigaynaa email. Emailkaas noogu soo dira wixii aad haysaan.
Midna aan kugu daray, Suhayboy, muxuu ahaa, actorna waa ahay. Waxaa laga yaabaa hadda marxalad jiliin kuma jirno aniga adiga, laakiin mana ahi dee macnaha jilitaan marka la dhaho, waagi hore aniga idaacadahan kasoo muuqan jiray. Idaacadaha kasoo muuqda oo idaacadaha kale codkiisa la maqla keliya aha. Laakiin weligay ma samaynin muuqaal jiliin ah oo rasmi ah oo intaan soo istaago lay arkayo anigoo wax matalaya. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan try gareeyo inaan 100% aan ku noqon karo.
Inaad samayn karto.
Oo hadda marxaladan aan ku jirnay waraysiga aan barnaamijkan qisooyinka aan ka sheekeynayno caadiga iska ah, haddana waa ku jirno, inaan kuu bedeli karo.
Ii bedel hadda, waa kusoo gabagabaynaynaa.
Laakiin
Hal ama keen, wax keen, waxaasaan samaynayna.
Waxaan ka dhigaynaa tusaale hadda maaragtay waxaan matalaynaa hadda tusaale in aad shaqo kaa soo doontay, kabacdina aad shaqadii maaragtay yastay, xirfadayda iyo aqoontayda iyo maaragtay aad u qaadatay inaan qof liito oo macnaha meeshan uu sheeganayo darajadan uu gaaray aan inaanan gaarsiisnayn. Kadibna muxuu ahaa aynu aan dib usoo kabtay oo aan noqday nin high class ah, oo kabacdina aad xafiiska iigu timid adigii oo shaqa doon ah, adigii shalay aan shaqada kaa soo horsana maanta shaqa doona. Marka waxaan matali karaa, waxaan matalayaa marka hadda inaad adigii shaqa iisoo doonatay, anigana aan ma aragtay kaba soo qaadba aan kaa aarsanayo
Okay, animaa bilaabay mise adaa bilaabaysid?
Adaa bilaabay because adaa hadda Shaqa iga soo doonta, Marka waxaa fiirisaa the way jawigu isku bedelayo.
Anaa bilaabay. Soo maaha. Okay, waxaan soo galayaa qolka, ma ogtahay, receptionkan jooga. Assalaamu calaykum abaa, see tahay? Gabaraa joogta meesha. Assalaamu calaykum abaa, see tahay? Ha, waa fiicnay camal ay dhaheen, ma ogtahay. Haye abaaye, shaqo yaan soo codsaday, aad soo xayeysiiseen maalin dhaweyd, marka ballantana hadda waaye interviewga inaan galo. Marka haye abaaye, fadhiisa xagga.
Kadibna xafiiskii kuusoo tilmaamay.
Maya, fadhiisa xagga, adaa lagu imaanaa, booskiyaa tahay, moogtaade, booskaa loo tagay. Haye, gabadhii aa shaqada oo dadkii soo dalbaday way yimaadeen, gabadha hadda joogto, gabadha soo geli, waa kana, waa soo socda, moogtahay. Qolkaan soo galo, qolka markaan soo galo, horta wejigaaga markaa arko waxaa waaye, ma garanaysaa, waxaan isleeyahay isaga miyaa isaga?
Maya, almost hadda waa soo gashayba.
Waa soo galay Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Marka durbaba ka bilaaw adoo hadda soo galay.
Ha, okay.
Okay.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaal, Soo dhawow.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Waa Magacayga Suhayba la yiraahdaa.
Magacaaga? Suhayba, waxaan moodaa inaan meel kugu arkay.
Way dhici kartaa, dad ma ogtahay mararka qaar isku egaa jiro dabcan, laakiin aniga kuma xasuusto.
Dhibaatada ugu weynaa waxay tahay qofka mushkiladda sameeya oo dadka colaadiya amaba xumaanta sameeya, way isaga fududahay inuu ilaawo wuxuu hore usoo geystay.
Maxaa ka wadaa, walaal?
Anigoo duruufaysan oo marxalad adag ay haysato oo sidaana ka liita ama sidaan hadda aan ahay si ka liidata aan ahay ayaa xafiiskaaga imid. Dabcan hadda shaqaad soo doonatay xafiiskaygana, waxaad u timid shaqo, waxaad u timid inaad noloshaada maarayso. Sidaas si ka daran anigoo ah, adigoo xafiis fadhiya ayaan kuu imid ama sheekada kuu gabagabeeyey, waxaadna igula dhaqantay waxaan qof bini aadan ah aan lagula dhaqmin.
Walaal, sidaa u qaadatay sidaa u qaadatay maaha.
Mayo, kaadiya hadalka aan dhamaystay. May, hadalka aan dhamaysto. Xataa kuuma quuri karo inaan ku iraahdo fadhiiso, sababtoo ah waqtigaasi xaasle ayaan ahaa, caruur ayaan lahaa, gabdha weliba u badan. Waxa weeye waan duruufaysnaa, waa kuu dan sheegtay oo waxaan kugu yidhi dhibkaas ayaa i haysta, shaqadan waa u baahana. Xataa ina adeernimo ama tolnimo xataa igu sii kuma oran, ee waxaan kugu idhi xirfadeeda iyo aqoonteeda baan leeyahay, laakiin waxaad ku jawaabtay inaanan istaahilin shaqadaas. Maanta sababtay igu hortaagan tahay?
Walaal, horta waa ka xumahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan dhibkaas dhan aan kuu geystay, arrintaasna inaan sidaas u qaadatayna waa ka xumahay. Aniga meesha iskama lahayn, aniga laftarkayga shaqaalaan mataqaanaa aan ka ahaa meesha. Qofka meesha madaxda ka ah ayaa qof kala watay oo ayaga qaraabe ay yihiin. Waxaan un sameynaynay wax aan rabnay un dadka inay u arkaan inaan soo xayeysiinay mooyaane.
Laakiin waa awoodi kartid.
Already waxaan samayn karay ma jirin, waa booskayga meesha dee, aniga boos maanan ahayn.
Laakiin waa awoodi
Marka taasaa kaliftay inaan saas ku maarkinoo aan mataqaanaa aan kuula hadlo. Aad iyo aad iiga raali noqo. Dee haddana waa ujeedaayo si meeshii aan kuu fadhiistay unbow anigana ninkii booskayga ahaa ii fadhiistay.
Waxaan ogsoonahay meeshaas aad Meeshaas aad ka shaqaynaysay inuu adeerkaa lahaa, inaad maaragtay aad ahayd madaxa ugu weyn ama qofka hogaamiyaha ugu weyn meeshaas inaad ahayd baan aaminsanahay.
Marka waa waa ka xumahay.
Yasmo iyo bahdilaad bayna ka ahayd. Waxaad ogaataa shalay qofka aad xumaysay maanta inaad mutaysan karto. Gabar baa tahay, qof dumar ah baa tahay, waa ku dhibaateyn karaa. Waxa weeye sidaan doona waan kula hadli karaa, laakiin intaan in ka badan, maadaama aan aabbe aan ahay Soomaaliyeed, dabcan waan ka qayb qaadanayaa saacidaadaada, laakiin shaqo kuma awoodo inaan shaqooyin kale kula raadiyo dabcan. Laakiin aniga Ibraahim ahaan inaad shaqo iga heshaa oo meesha aad joogtaa marba aan soo xasuustaa waagii xaaladda igu adkayd. Soo ma ogid inaan saddexda waqti xataa cuni jirin waagaas? Soo ma ogid in duruuf adag inay i haysatay?
Waa ka xumahay.
Soo ma ogid in xataa maaragtay gurigayga kirada layga soo saaray? Soo ma ogid, soo ma ogid, soo ma ogid, soo
Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Walaahi Ibraahim, waa jili kartaa. Ilin baa igu soo istaagtay. Waxaan rabay inaan crocodile tears daadiyo ku dhaho niyo soo inaan adeerkayo soo matiid mataqaanaa qof Soomaali waa ku fiican Waaba ku film oo kale ama daawanayo be.
Marka, I don't know, I don't know. I don't know acting inaan ku fiicanahay. Yeah, marka intaan saaxiibka nahay oo hadda caadi u sheegayn waa dhoola cadayna, laakiin
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ibrahim. Hadda noo Aniga adigaaba jilayna bahashe.
At the same time la yiraahdo action, la yiraahdo ninkii aad taqaani
Taqaani maba waaba bedelayba.
Waa marxalad marka inoo soo gabagabay, insha Allah.
Ibraahim, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Atooraa tahay, waa xirantahan ku dhahay, fartaa ka xiran tahay, waa jili kartaa, maasha Allah. Qoraalkiina waaba taqaanaayo, curinteeda iyo wax walba. Aad aa umahadsantihiin asxaabta, adinkana sida wanaagsan aad nala socotaan. Wixii talay tusaale halkan hoose inoogu dhaafa, insha Allahu tacaala. Sheekooyin haddaa haysiina emailkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysaan Ibraahim, kulli waa idiin mahad celinayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma rabtaa in gurigaaga uu noqdo meel qof walba uu ku farxo? Sariiro raaxa leh, fadhiyo qurux badan iyo roogag tayo sare leh, dhammaantood hadda waxa ay marayaan qiimo aan horay loo arag. Dukaankeenna Sofa City waxa uu sameeyey qiimo dhimis weyn. Elektronikada 20% ayuu cayma. Dhanka furniture-ka, sariiraha, kuraasta 50%, sidoo kale kabadyada 20%. Ha sugin berri, faa'iidadu waa maanta.